Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa saaka kulan la qaatay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland si ay wax uga ogaadaan halka uu marayo mooshinka lagu kordhinayo xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin dheeriya ka siiyey kulankan iyo ujeeddada ugu weyn oo uu daarnaa xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, iyo xoghayaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Mudane Axmed Xirsi Ducaale.
Aad iyo aadna ummadda reer Somaliland waxaanu ugu bushaaraynaynaa, maadaama oo caqabadii horeba laga soo gudbay, insha Allah kuwa dambena waa laga gudbi doonaa. Wax khayr leh insha Allah tacaala inay filato ummaddu dhammaan guda iyo dibadba.
Ujeeddada maanta aanu halkan u nimi waxay ahayd inaanu makhraati ka noqonno sidii aad la wada socoteen heshiiskii ayaa intii dhawitahay saddexda xisbi qaran ay madaxtooyada ku saxeexeen. Waxa uu dhigayay in 8da bisha ka hor baarlamaanka loo gudbiyo mooshin ka hadlaya, mooshin ku saabsan, maxaan ku dhahday, waxyaabihii lagu heshiiyey. Arrintaasaanu maanta inaanu makhraati ka noqonno u nimi. Arrintii waa la gudbiyey, si fiican bay u dhacday. Maxaan ku dhahay, guddoonka baarlamaanku mooshinkii wuu qabtay, waxaanu marin doonaa haddii Ilaahay idhaahda insha Allah dariiqa sharci ee uu mooshinkaasi leeyahay. Waxaa muhiim ah inay shacbiga reer Somaliland ogaadaan in doorashadaasi maanta ay waddankeenna muhiim u tahay, dimuqraadiyaddeenna muhiim u tahay, ictiraafkeenna muhiim u tahay, ay tahayna kulligeen inaynu ka wada shaqayno sidii, maxaan ku dhahday, doorashadaasi ay noogu dhici lahayd, ay si fiican oo xalaalahoo wanaagsan ay noogu dhici lahayd, doorashadaasi aanay wakhtigeedii dib uga dhacdeen. Waxaa markaa aanu baarlamaanka iyo acyaanta reer Somaliland oo dhan baanu u soo jeedinaynaa, maanta indhihii caalamka oo dhan bayna eegaya, waxay eegayaan heshiiskeennaasi sidaynu u meel marino. Baarlamaanka mas'uuliyad weyn baa maanta saaran, mas'uuliyad aad iyo aad u weyn baa saaran. Waxaa kaloo waxaana muhiima inay mas'uuliyaddaasi sideeda u gutaan, heshiiskaasi ansixiyaan, ay naga ilaaliyaan inaynu khilaaf iyo dhibaato dib ugu noqonno. Waa inaynu hore u soconno.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.